Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuusan makhluuq oo dhan uusan lamid ahayn. Mudilla lah waman yudlil falaa haadiya lah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Wa bacdu, faqad qaala allahu tacaala fi muxkami tanziilih wa huwa asdaqu alqaa'iliina jala jalaaluhu: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ikhwat alacizaa, war kale uma sii baahnidiin, balse maadaama magacayga la xusay wixii uun karaankayna aan waxaan ka sheegi doonaa khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wassalaam. Diinna waa ka dhergantihiinoo halkii hore aad u tiqiineen oo mucallimiintiinna iyo mashaayikhdiinna iyo waalidkiinna idin soo bareenna waad haysataan. Halkii hadda culummada ay noo wada sheegtay oon ka wada dhegaysanaynane, alxamdulilah, isagane waa haysatiin. Waxaan rabaa marka wax yar oonan idinku daahi doonin, insha allahu tacaala, inaan ka soo qaadanno nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuusan makhluuq oo dhan uusan lamid ahayn, oo nabiyaalkii uusan lamid ahayn, oo bani aadamka kale uusan lamid ahayn, oo Allah subxaanahu wa tacaala khalqay ou ka dhigay afdal alkhalqi cala alidlaaq, makhluuqa midka ugu fadliga badan leh ou ka dhigay, oo a'immadii iyo ahlu khayrkii ay ku tilmaameen sida Imaamulbuusiri oo kale nabigu inuu ahay calayhi salaatu wasalaam bani aadam, laakiin laa kalbashari, bani aadamku uusan lamid ahayn. Waxaad ogtihiin in badan oo in badan in dadka hadda lagu tashwiish gelinaayo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahay mid dadka lamid ah, loona soo qaadanayo qul innamaa ana basharun mithlukum loo soo qaadahayo. Nabiyow, waxaa tidhaahaa bani aadam idinka idin lamida aan aha dheh, laakiin waxaa la jirta yuuxaa ilaya, cid loo waxyoodo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dambaysay ma jirto. Waxaa daba taal marka nabigu calayhi salaatu wasalaam bani aadamka wuxuu kala mid ahaa inuu bani aadam yahay, inuu cunaayo, inuu cabaayo, inuu nikaaxsahaayo, inuu aswaaqda maraayo iyo ardada buqcayaalkeeda kala gedisan. Maca daalika waxaa u dheeriya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahay yuuxaa ilayha. Maxaa tidhahaa bani aadam idin lamida waa ahay, laakiin sifadda uu nabiguna dheeray waxay tahay calayhi salaatu wasalaam inuu isaga leeyahay wax baasa waxaase lay waxyoodaa annamaa ilaahukum ilaahu waaxid, towxiidkan laygugu soo kiin dhiibay iyo wixii tawaabicdiisa ah aa lay waxyoodaa u leeyahay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaah qur-aankiisa ku caddayhaya. Marka caqliguna qofka caqligeeda uu saliim yahay wuxuu keenayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuusan dadka lamid ahayn, xitaa dadka aan annaga iska maangaabsanno. Qofka Ilaahay caqli siiya se caqligeeda uu shaqeeyayo, caqligeeda saliim uu uga dhigo, oon iska dhahno waxa waa marasaa yiri aan dhahno. Dakaa waxaa dhacday islaam Ilaahay qalbigeeda saliim oo uga dhigay oo nabigeeda uu bara calayhi salaatu wasalaam yaa islaama u timid. Markaasi waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankaan kuwa annagana qaba iyo kuwa kale ou la mid yahay. Caqligeeda iyo fikirkeeda iyo kulmisay ee waxay tiri heblaha waxaa ku su-aalahay tiri haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankaa kale ou.
Ahay shanta salaad masjidka haddii Ilaahay la xuso, nabiga magaciisaa laga naadiyaa. Annaga nimankayna xaa looga naadi waayo masaajidda? Kama maqalna xayta. Meeshaasay xujadeedii ku burtay, moogta xujadeedii halkaas ay ku burtay. Leannahu qofkaan haddii la yidhaha nabigu yaan annagoo nala mid yahay, wax tixraacan ayaan loo samayn, wax ixtifaalan ayaan loo samayn. Markii hore waxaa wararka iyo shuqshuqaawiska noogala bilaabay inaan galannama rabeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka badbadisiye yah idoo sheekhayna Imaamulbuusirina uuna lee: dac maa dacatu nasaara fii nabiyihim waxkum bimaa shi'ta madxa. Yah, yahuud iyo nasaare, dac maa dacatu nasaara fii nabiyihim, nasaare wixii nabigooda ay ku sheegeen iska daayow le. Mashaaikhdayna saasay nagu tarbiyeen, iska dhaaf oo hadhihin nasaaradu waxa ay sheegeen maxay yihiin? Ciisa ibnullaahi, Ciisa